بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya aayadda 53aad ee suurat Almaa-ida. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanah: wayaquulu, waxay odhanayaan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo asxaabtii nabiga ah, ahaa-ulaa'i ma kuwaana, aladiina kuwii aqsamuu dhaartay billaahi alle jahda aymaanihim dhaartooda midda ugu adkayd, awkadaha wa aqwaha, ku dhaaran jiray, innahum iyagu lamacakum inay idinkula jiraan diinka iyo halgankiisa, idin jecel yihiin, daacad u yihiin nabiga, kuwii sidaa ku dhaaran jiray lamacakum. Ilaa asxaabtu sidaasoo dhan bay ahaayeenoo waxay nabiga kula jireen xub, waxay kula jireen jihaad, waxay kula jireen fii kulli maa min shanihi annahu yansuruh. Marka iyaguna inay taa kula jireen caqdigaas bay ku dhaaran jireen. Ilaah wuxuu leeyahay xabitat, way burtay, acmaaluhum camaladoodii daahirka ahaa ee ay asxaabta la hayeen way burtay. Fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina, kuwa ku khasaaray aakhari iyo adduunyaba, kuwa ku khasaaray bay noqdeen. Waxaa inoo dambeysay aayadihii tan kuwan ka horreeyey, labada aayadood oo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhid yahuuda wanasaara awliyaa iyo tii ku xigtay oo iyaduna ahayd fatara aladiina, hal mowduuc oo dadkii gaalada ahaa oo mu'miniintii la yidhi: war idinku isku kalsoonaada, dadka cadowgiina ana ha ku xidhiidhina, oo xidhiidh hoose dad kula dagaalamayo oo cadow ku ahoo waxyeelada diyaar u ah inaad haddana saaxiib ka dhigatahay waa doqonnimo ee arrinkaa laga waaniyay mu'miniinta. Waxaan soo qaadanay qaar munaafiqiintii ka mid uhu inay arrinkaa diideen, oo macnaheedu uu ahaa inayna daacadu ahayn islaamka iyo nabiga iyo ummadday la nool yihiin midna, oy hoosta gaalada kala xidhiidheen. Waa kan soo qaadanay casa allahu an yaatiya bilfatxi wa amri min cindihi, ilaahay inuu subxaana wa tacaala ballan qaadayba waxa ay malaynayaan inuu burin doono, oo ilaahay uu subxaana wa tacaala fatxi keenayo bimacnaahu thalaath ama amr min cindihi. Natiijadii sida alla ballan qaaday yay noqotay, iyagiina way fadaxoobeen. Kolkay sidaasi dhacday, asxaabtii iyo dadkii mu'miniinta ahaayoo dadkan markii hore aan aqoonin oo mu'miniin u haystay oo dhaartoodii iyo daacadnimadii ay muujinayeen inay muslimiin la yihiin moodayey, yaa markii dambe ay la yaabeenba waxay odhanayaan dadkii mu'miniintahay: war ma waxaan sidan uu noqday xaqiiqadoodii, waxaan unbaa wixii waagii markii hore noo dhaaran jiray dhaarta teeda u adag inay inala jiraan, ma nimankan baa nimankii isaga kaydhiga inala jiraan? Maxaa yeelay jihaadka yani inkastoo qalbi ayna kala soconin, qaalab ahaan mararka qaarkood way raacayeen, salaada way la tukanayeen, way la soomayeen, way la sakaynayeen, nabigay garab ordayeenoo hoos ordayeenoo dhinac ordayeen, dad mu'miniina u ekaay. Asxaabtii baa la yaaban oo marma kuwaan baa kuwii sidaa ahaa. Marka arrintaas dhibkaasay la yaabeen, tacajuban nimankii bay la yaaban yihiin laba wajiilanimadooda sida qariibka uu yahay markii ilaahay u fadeexeeyey. Ilaahna wuxuu yidhi natiijadii ku dhacday buu sheegayoo xabitat acmaaluhum fa asbaxuu khaasiriin, way burtay acmaashoodii, wixii ahayeena khayrka u ekaa waxba kama jiro, kuwa khasaaray bayna noqdeen. Kelimada wayaquulu bacdu alqiraa'aat wow la-aantii yaquulu keli ah yay aqriyeen. Sidoo kale wayaquula kolkii ay wowda wadato wow cadfiga ah, wayaquula baa iyaduna soo ayaan yaa qiraa'a oo la nasbiyo. Marka la nasbiyo Casa Allahu an yaatiyadaasay ku cadfan tahay, Ilaahay inuu keeno fatxi. Wayaquula wa an yaquula casa Allahu an casaa, wuxuu mudan yahay an yaquula inay yidhaahaan markaas oo Ilaahay intuu fatxi keeno oo mu'miniintii ay arkaan nimankii fadeexadoodii, kadibna ay markaa hadalka yidhaahaan. Haddii la godo wayaquuluuna yidhahaan, waa istinaaf oo hadal cusub oo bilaabanaya weeye. Wayaquulu waxay odhanayaan iyaga oo la yaabaya, tacajuban, iyagoo la yaabayay mu'miniintii odhanayaan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey waxay dhahayaan iyagoo ula jeeda kuwii gaaladaha ee munaafiqiintaha: ahaa-ulaa'i moorma kuwaanba aladiina kuwii aqsamuu dhaaranayay billaahi alle jahda aymaanihim awkada aymaanihim wa aqladaha, dhaartooda midda ugu adag. Kelimadan jahd waxaa loo idaafeeyey dhaartii. Aymaantu waa jamcu yamiin, dhaarahooda, dhaaraha ay dhaaran jireen midii ugu adkayd. Kelimada jahdi marka asalkiisu atacab walmashaqa u ahaa, waxaa loo isticmaalay shay walba oo qofku meesha qaayaha ugu dambeysa uu ka gaadho, jahda kada. Shay walba markii jahdiga loo nisbeeyo waa meeshii ugu dambeeyey. Marka kuwani waxay dhaaranayeen dhaarta adkaynteeda meesha ugu dambeysa, gaayataha, yani wax kasta oo dhaar lagu adkeeyo oo qofka loo dhaaranaya uu ku rumaysto bay la iman jireen. Jahda aymaanihim awkada aymaanihim wa aqladaha wa aqwaha, dhaarta midda ugu adag ee ugu xoog badan ee qofka loo dhaartahay marnaba uusan beeninaynin bay ku dhaaran jireen. Maxay ku dhaaranayeen? Innahum lamacakum, inay idinla jiraan, mu'miniin inay yihiin. Wallaahi naxnu nuxibu rasuula Allah, wallahi nuxibu lislaam, wallahi nabdul juhdana fi lislaam, kul wax kastay odhan jireen. Ilah baa laakiin fashilo yidhi xabitat acmaaluhum, camaladoodii way burtay. Xabitat ay batalat, way burtay, batalat acmaaluhum, acmaashii saalixada u ekayd ee daahirkeeda muuqaalkeeda u ekaa cibaadada ee nabiga iyo asxaabta la hayeen, ee soon ee salaad ee zake ee xaj ee acmaasha khayrka u ekaa, ee laakiin hoosta gaalnimada ay yani kaga niyeysnaayeen, way burtay oo ma jirto. Fa asbaxuu markaa ay saaruu waxay noqdeen khaasiriina, kuwa ku khasaaray adduunyo oo waxay doonayeen mayn gaadhin, way fadeexoobeen, inay gaala yihiin baa la ogaaday, adduunyadoodii way khasaartay, cidina wax kuma darsanayso. Aakhirana way khasaareen oo cadaabkiibaa u yeelay ciqaabka alla oo Ilaah iyo diinkiisii iyo nabigiisii bay khayaaneen. Fa asbaxuu khaasiriin. Saddexda aayadood isku mawduuca yaa waxay ka hadlayaan calaaqada qofka muslimka ah dadka aan muslimiinta ahayn bulsho ahaan ama qaabka siyaasiga markii loo fiiriyo. Dadka muslimiinta ah dadka aan muslimiinta ahayn markii loo fiiriyo saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Waa markii hore inuu qofku dhimi yahay, inuu mucaahad yahay, inuu muxaarab yahay. Saddexdaasay ahaan jireen. Saddexdaas maana qofku qof dhimi waxaa la yidhaahaa muwaadinka dowladda muslimiinta dadkeeda ka tirsan laakiin aan la diinta ahayn. Qofkaasu waa muwaadin, lahu ma ligayrihi min almuslimiin min almuwaatiniin wa calayhi ma calayhim. Dadka isagu wuxuu la qaanuun yahay oo uu la soo gelayaa bulshadaas si guud. Diinka iyo cibaadaadka waa u gaar, laakiin sidii si guud ee kaleeto waxay mudan yihiin oo dhan buu mudan yahay. Waa la difaacayaa, hadduu jiran yahay waa la daweynayaa, haddii uu gaajisan yahay waa la cunto siinayaa. Waa muwaatin. Muwaadiniinta kale yaa loola tacaamulayaa, mucaahad baa kaa la yidhaha. Aadna nabigu wuu uga dardaarmay in qofka diin ahaan inta loo cunsureeyo la dhibo. Nabigu waa ka dardaarmay mucaahadka calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi raaixada jannada ma urinayo qofka mucaahad ku xadgudba, waa qofkii muwaadinka ah. Waa dimigii wey, dimigii wey kaasi, dimigii waa qofka muwaadinka, waa dimi baa la yidhaha. Mucaahad waxaa la yidhaahaa waa qof aan dalka kula deganayn oo gaal ah, laakiin cahdi idinka dhexeeyo. Muwaadiniin dowlo baa dowlo kale oo aan muslim ahayn heshiis la ah, kuwaana iyagana mucaahidiinta cahdi baa ka dhexeeya oo yani waxaa ka dhexeeya ballamo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed baa ka dhexeysa. Kuwaana iyagana waa la ilaalinayaa waxooda oo waa loo ilaalinaya hadday dalkaaga yimaadaan. Wixii caqdi ah la isla galay oo dhanna waa la ilaalinayaa. Muslimku ma aha qof qadir ah, ma aha oo ballan furo maaha.
Wixii dowla ahaan lagula heshiiyey waa loo ilaalinaya. Inta iyagu ilaalinayaan ka badan bayna inaga diiniyan baan u ilaalinaynaa. Ka saddexaad muxaarib baa la yidhaha. Muxaarib waa qof muxaarib oo dagaal kugula jira. Kaas isaga lama ogolo wax ixsaana, isna kuuma hayo, adna uma haysid, calaaqadiina waa muqaataca, lama xidhiidhi kartid. Kuwa laga digayaa kuwaa weeye. Waxaa soo afrayaa la yidhaaho ahlulmuwaadaca, dad aan colaad iyo cahdimne idinka dhexaynin. Waa dal iska fog oo meelo fog oo xuduud aydaan lahayn, wax dhib ahoo idinka dhexeeya ma jiro, islama gaadhaan. Ahlulmuwaadaca la yidhaha kuwaas, yacni sida fitriga bani aadamku inay isnabadgeliyaan weeye. Taasaa idiin taalla. Qolyaha iyaga adigu dulmi lama aadays, iyagoon ku dulmiin, laakiin waa iska ilaalinaysaa maadaama ay kula diin ahayn. Waa sidaa kolkii ay adduunku u qaybsanaan jiray daar alislaam iyo daar alkufr. Arrintii way isbedeshay hadda. Daar alislaam iyo daar alkufri waxa la yidhaaho ma jiro, waa la isdhex galay. Muslimiintiiba gaalaa xukunta, meel walba oo gaal joogana muslim baa dhex jooga, la nool oo xuquuq ku leh. Ikhtilaad baa markaa yimid. Ikhtilaadkaa yimid marka wuxuu keenayaa in dowlo islaamiya ahoo dal intuu u xidhan yahay qawaaniintii islaamka gaalada kula dhaqmaysan adduunkaba kama jirto. Maka waxaa xukuma yani dad iyagana lasii xukumo. Sidaa darteed waqtigan xaaliga ahee la joogo waxaa loo qaybiyaa dadka mucaahadaadka duwalku ay galeen baa loo fiirinayaa. Wixii cahdi ah dowlo walba ood la nooshahay cahdiga ay la gashay bulshooyinka intooda kale ama afraada, cahdiga isaga ah waa la ilaalinayaa. Dabcan wixii laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, lama ogolo in lagu ixtiraamo wuxuu Ilaahay xarimay in dad lagu ixtiraamo, oo cahdigu hadduu shareecada kasoo horjeedo isagu wuu burayaa. Laakiin sida caamka cuhuudda bani aadamku iyo dowladuhu iyo shirkadaha iyo si guud ay u galaan waa cuhuud iska bannaan oo caama weeye. Marka cahdiyada waa la ilaalinaya, cahdiyada waa la ilaalinayaa. Matalan dal baad soo gashay, waxaad ku soo gashay visa, ama waaba degan tahay, iqaamad baad ku leedahay, ama muwaadin baad u tahay oo waxaad iltizaamtay qaanuunkiisi. Inaad la dagaalanto dalka xaq uma lihid, inaad meelihiisa jidadkiisa aad bambooyin dhigto xaq uma lihid. Maxaa yeele cahdi baa idinka dhexeeya. Muwaadin haddaad tahayna cahdiga muwaadinimada ku yaalla. Haddaad aada muqiim tahay, qof degan tahayna, fiisada lafteeda waa cahdi, dalkan waan ilaalinaya qaanuunkiisa weeye, saasaa lagu siiyey. Saa darteed qofka muslimkaa daa'iman meesha uu ku nool yahay cuhuudda ama siyaasiga ama ijtimaaciga ah yuu ilaalinayaa. Taas ma aha qof negative oo fawdawi aho shaksi iska dhaqaaqo amaal iska fuliyo, islaamka lama ogolo. Nacam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.